Jeeraa ninkaa muudka ii kelisay oo qaatay.
Okay, waayahay.
Ilaahay waxaa dhammaysto saddex jeer anoo naaga asad muudka ii kelisay aad tiraada fooxisa dabika waa ka baxnaye ha lagu socdo haddana isoo kartareysa aad u dhiqlayhaysay.
Okay,
Laakiin ballan waxaan ka qaadaan ku dhahay oo Ilaahay wejigiisaan ku dhahay familkiisoo dhan inaad TikTok keeno oo kitaabka jaamacan kugu dhaartay. Ilaahay cudur daawo lahayn ha igu ridaan ku dhahay.
Okay, ma dhamaysato marka.
Haddaan nolosha ka ridinaa ku dhahay, Ilaahow nolosha haddaan ka ridi waayaan ku dhahay, Ilaahow ani nolosha iga rid.
Ma dhamaysato.
Topic waa ka baxay, hore u soco.
Ma dhamaysato. Okay, soo dhawaada ciyaarta sharafta leh.
Hadal iguma lihid Xasan, ani I don't know.
Ee ma dhamaysataan ku dhahay, dood kalaan geli lahay aniga.
Xabad ha ii sheegin, haa, xabad ha ii sheegin, ani war iguma lihid.
Ee dood kalaan galahay ku dhahay, qolka dhan haddaa qabsanayso noo sheeg.
Topic ka kale waa ku socon kartaa, topicay kuma socon kartid.
Dee adi dood baan wataa aan ku dhahay, adi maanta dhan waa liyada ka hadlaya, aniga gogolaan wadaa, wanaagaan wadaa, doodaan ku ooya.
Xabad ha ii wadin ma
War adi kuma heesta yaa rasuulullaahi bini aadamkan.
Ayaa ku socaa ku dhahay.
Saciida gabadhaan la hadal waaye.
Kale ku soco, laakiin afaaraha ha soo qaadin. Waa
Ee mama la hadli kara haddaa qolka dhaysa noo sheeg.
Okay, so ma ku fahmayso fooxisa habar topic kaluu rabaa inuu bilaabo, wuxuu ku dhahay take it easy. Habo, okay.
Qaala rasuulullah, qaala rasuulullah sala allahu calayhi
Salaatu
ummadda muslimiinta ah soo dhawaada. Horta dadka walaalaha muslimiinta waxaa fiican in qalbiga iyo wanaagga iyo sharafta laga hadlaa fiican. Dadka walaalaha ah hadday wax qalbigooda iskugu hayaan in waxaa fiican ay is-afiyaan. Aakhirana adduunyada maanta waa aragteen ehelkeeni maanta waxaan u baahanahay dadka ehelka ah qalbiga inay isku furaan. Duqda daalan walaalay soo dhawow, gabadhan walaashaa ah, saciide ah, ehelkaaga ah, inaan waxaan rabaa sharaf iyo gobonimo ah iskula noolaatiin, walaalnimo, anoo nin odaynimo u hadlayo oo xumaan wadin. Maxaad ka tabanaya walaashaa?
Waa idin salaame. Aniga waxba ma ka tabanayo, ani iidoo oo haysa le arkay.
Adi gabadhan
Markii aniga markii fiiri rajiina qolkeedaan ku raali geliyey, aan raali ohow dhahay. Kadib waxaan arkay iidoo ooyeysaa, arkay Malyuun markaas dagaalayna. Weydii iida miyaa maxaa kugu dhacay dhe.
Bas, okay, dhegeysa, ani intaan ogahay aan wax yar kaaga taataabana, laakiin waxaa dhici karto shaydaan inuu labadiinni dhex galay. Saciida abti soo dhawow, ani waalidkaagaan ahay, abtigaagaan ahay, way ogtahay duqda ani wejigay dagaalaa naga dhexeeyey, laakiin dhib malaha, wanaag iyo sharaftii walaalnimadan fiirina. Maxaa maalinkii aad gabadhaas heshiiseen kadib dembi ay kaa gashay ma jirtaa abti aan ku qabsano hadda now?
Niman run sheegin been, niman run sheegin beena u qarsoon. Way ogtahay waxay samaysay.
Ani waxaan kaa rabaa abti Dhegeyso.
Literally way ogtahay. Ani abti maya, abti ani sida fiiri abti maka ani makaa ogolaanayo sida laba jir inaa ila hadasho. Idhageyso abti, qofka bani aadanka wuxuu sameeyo wuu ogyahay. Hadday ayada taagan tahay waxba ma sameyn, anna waxba laguma sameyn taagana. Warkayga waa cadyahay.
Okay, anaa marka aa weydii lahaa ilaan qofkan bini aadamka uurkubaala maha moogta. Duqda gabadhan walaashaa ah markaad raalli garaysay kadib dad ay ishaysteen ma u soo raacday? Ilaahayna ka baq, rasuulkiisa ka baq, waxaad og tahay noo sheeg. Dad ayada dagaal ka dhexeeya ma u soo raacday? Adi qof in lagu soo raacay ma jeclid ilaa.
May, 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 may. Nafaareesdii markaa aan iyada ali heshiiyey.
Anaa tuhmay.
Iigu soo xigtay, fiiri, waxaa iigu soo xigtay lifekeeda laysoo diray, taas leeb iigu soo xigtay, anaaba yaabaybo maxay isdhahay.
Okay, dhibka dhaca anaa kuu sheegaya marka, anaa dhibka dhaca kuu sheegaya. Gabadhan gabara annaga inta noogu imaatay, anaa Saciido wareystay, gabara inta noogu imaatay waxay tiri dhibaataa lii geystay, dad baa sixir igu sameeyey, kan igu sameeyey. Gabadhii intaan aniga kula hadlay, markaan gabadhii la hadlay, dadkii balaayada ku sameeyaan daba galnay, dadkii qaar kamid ah imaadeen. Dadkii markay meeshaan imaadeen aan gartii goynay oo gabadhii sixirka ka sheekeysanaysay aan gartii siinay oo layiri ha laga dhaafo. Naagtii wixii samaysa aa qolkan soo qabsatay, intay isku cafiyeen. Isla habeenkii naagtu waa baxda, kalay soo furatay, waxay soo caysay Saciiday soo caysay, anna waa ay caysay. Intaas Saciiday imaatay waan imaqlayna, Ilaaha ani iga sarreeyo. Gabadhaas hadalkeeda Siciido waa imaqle aa waxaas la tuhmay ina adiga Gabadhaas usoo dhiibtay, gabadhaan walaasha ka daawey, intaas wax weyn maahane inaad gabadhaas aqoonin oodan waxaas.
Waryaa, waa edab daran tahay, geediyow garka cad, edab ma liide. Waryaa, dhegayso, aniga gabadhan walaashay eh markaan qolka Rajiino ku raali geliyey kadib maxaa u geystay? Ilaa ani lifekeeda ido ooyeysa lelay soo diray, ani xabad ma ogi.
Okay, abti waa maqlay, abti waa maqlay. Gabadhaas ani intaan tuhmay waa u sheegay, waa laga dhaari karaa.
Abtiyo, sug.
Haye.
Abtiyo, dhegeyso, war qofaan dhaarsanaya male ani.
Anaa ayada qabsanaya, abti, hadal adi bis.
Abtiyo, dhegeyso dee. Horta aniga maalin dhaweyta anoo jiifo malee raadinaya mise malee raadinayo? Qolkaada anoo isku hurdo intaa adi iyo milyan idiin soo gala gabadha ku raadinaysa.
Naaga haa. Naaga imaatay.
Taas meel intaa ii dhigtay waaga ani ayada isdagaalna, meeqanaaga ii celisa adiga oo dhinaceeda ka socdo? Ilaahay ka sokay.
Abti, naaga kalan kaa celiyay, ani dhinaceeda ka socota. Anaa kaa celiy, haa ya.
Aniga midaan kuu sheegaa.
Haa.
Abti, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Mimaqle? Way ogtaa waxay samaysay, ma fahantay? Ani haddaan intaa adigoo ku dulmiyo waa ku inkiri karaa an, laakiin inta waxaa la taagana inay i dulmisay ee gabdho soo dirtay ee i caayeen, kitaab jaamacan kuugu maraya. Intaas wixii ka dambeeyana, abti idhegeyso, saacaa i dhegeyso. Abti, gabadhan hadda meesha fadhida waa walaashay. Saacaa wixii ka dambeeya ilaa aa ka dhinto way caay kartaa. Maba rababa gabadhan hadalkeeda inaan wadwado. Qofkay rabtay soo diri kartaa, saaca ay isku dhex yaacday waxay rabtay ay dhihi kartaa. Midaan kuu sheegaa, laakiin maanta maalina ahayn ee la qaawaya qolka Ilaah la isweydiinayo, xisaabtaas gaaray u taalaa. Laakiin aan caawa haddaan dhinto, wallaahi fariireedeeda bidix ee lugta maaragtay xumaan saaran ciddada korkeeda uma qabo. Horena waa ii dulmisay, mar labaadna waa abti, ha iga dhexgelin hadalka, ha iga dhexgelin. Maxaa ani afka iiga istaagay? Ii ogolo pointigayga inaan gaaro. Ani kaama yeelay de, waa i taqaanaa. Ani jaafaajiliq ma raba, abti. Waxaad og tahay aniga, adiga aad og tahay oo Alla og yahayna, abti oo macaano, ani gabadhan walaashay maba rababa inaan mar sida geligeed macsir shiidayo. Ayada walaashay waa haddaan ku leeyahay, waxay inkiri kartaa, waxay rabtay suubin kartaa, xoray tahay. Adi aniga ma igala tashta caawa inaa adi inta ii keenay sida sii mujiib?
Amaaniyey, kaalo, waa ku baryayaaye, please kor imow amaaniyey, maan dulmiyaa socday, kor imow.
Adoo wax walba Ma bilaabatay?
Doqday.
Dulmiyaa socda mahano, waa kana hadda fiiri, Abti, waxa hadda dhaca adaa mas-uulka ah.
Dulmiyaa socdo. Waa ku raaligeliye, maxaa kaa sameeyey?
Maxaa ani ammaan iga gala marka?
Qolka Rajiina kuugu raaligeliye.
Adiga?
Maxaa kuugu dhacay?
Haa, qolka raali Xagga
Sheeg. Sheeyaan tiri waana sheekeysan, weliba markaas ii baxaysa aabbayday macsalaam hay tire cadlo oysi ii sheeg.
Abti Asad, maxaa kaa gala adi? Waxaa loo maxaa loo oysay?
Iyo maxaa ooyimaaska jabsay abaayo?
Ii sheeg. Dadkaa soo diray maalinba gabaraa soo diray, marka waxaa leedahay maxaa loo oynay?
Baayo, ani gabdho saaxiibo malihii, keli socdaa ahay, gabdho saaxiibo malihii.
Keli socod matide, daalimad waxaa tahay, dulmiley aan Alle iyo rasuulkiisa arkin. Waa kaasahay yaa abti oo life ku jira markaa hadlaaye. Waa kaasahay, abti macaan. Hadda waxaan kuu sheegay adi hadda, abti, hadda ha iga gardarnaanin. Gabadhan waxay rabtaa ay dhihi kartaa, faraha iga qaad, abti macaan.
Okay,
Ilaahan kugu dhaariyo, abti, ani gabadhan, abti oo ilaahan kugu dhaa war, abti oo ilaahay ma leedahay, abti? Gabadhan markii labaad waa nolosheeda ay dulminayso.
Duqdaan la hadlaa bis.
أعوذ بكلمات الله تامات waaya.
Min shari maa khalaq.
Waxay rabtaa ha dhahdo.
Duqda adi may
أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما
Duqda may maqlay?
Salaad subaxa ii taagan, ani laba laba ilaa meer ma raba, ani waa ka bax meesha.
Adi fiiri duqda, wanaagga iyo walaalnimada inaa wax kasta ka qaadato.
Waxa ma ka sameynine, waxa ma ka suubinin. Hallo, no, aniga qolka Rajiina ku raali geliyey, dib dambo abay siciida markino waxba iskuma dhihin. Qolkeeda life kaleeba ka war hela biido ooyso see waa idinka waxa aniga aan suubina kor kale saaraya miya? Teed kalena ani naaga asxaaba ma haysti. Waxaan shu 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 shudane ma kasaayi oo waxaasaa lasoo suusuubiyey ma aqaani. Hay weligay alay qab oo gabar maba ka daba shaqeyno, daba shaqeyskaaga maxaa qoorta iga suraya?
Amaani ma joogtaa?
Fiiri, Xasan Jaasow, sug sug. Waqti hore markaa isku dhacna, meeqa naaqa qolkan iiga celisa adiga oo Alle kugu ogya, abti oo qof Oo meel walba cad.
Maxaa iga galay? ku haysteen, ani xataa ma aqaani naagaha sheegayside.
Waji aa leedahay.
Sug sug sug.
Dadka toos mua abaari kartid habeenkaa hoos taagnaa. Haddaad toos u hadli taqaano, naanaagti waxaa tahay 15 bilood ka hor nin soo duubata habeenkan baraya adiga.
Xasano.
Qof fiyo iyo qof adiga gabadhan Amaani, Amaani ima hadli karaa habar?
Siciido gacal.
Amaani ima hadli karaa, please?
Waa hadli kartaa, habar yar macaan.
Ma hadli karaa Amaani? Ee bes marka hadalkaa iga dhexgelin.
Raallina ahaa hor.
Naagtan waa naagta, abti, oo aan kaa diiday inaan la heshiiyo, adaa igu qasabtay. Caawa hadda markaa keenaysa animaa igala tashatay?
Duqda daalan hadday caytanto iyo hadday dhuusanto, naagtan waa naagtii 15 bilood, abti, naagtii 15 bilood ka hor intay i duubatay anaan kir ii kal dhihin, naagtii jidka ii keentay oo masawirto, ma i cayn kartid de. Sharaf aa igu caysidba ma lihid, sharaf aa aniga igu cayn kartid ma lihid adduun iyo aakhiro. Wax dhimataa tahay, wax dhintay, wax dhintay qaawana qaskeeda ka sheekeynaysaa tahay, wasaqadaa tahay, quramadaa tahay, anaa ku dhahayo duqda daalan ay dhashaa tahay oo dhilla ah oo dhaqba ah, hadda ku dhahaa.
Waa ahay. Sax Waa ahay.
Wax sharaf leh ma tihid. Dhilow haddaadan ahayn gasiilka inta ummadda kuu jeedo afar far intaa ku aruursid sanka masaaro leh ee Siciido 15 bilood ka hor nin xalaal ku qaba ma duuban lahayn. Eydaa taha wase.
Okay, ammaan ma joogtaa? Duqda muud gal marka salaam.
Bilaa bilaa weli xanuuna ku haya bye.
Duqda jooji adi duqda.
Imanaya maseera ku hayo sida ay ku tahay.
Gal.
Fiiri, you are the only one human being gabar walaasha ninkeeda baraysa duubatay 15 bilood ka bacdi soo dhigtay.
Habaryaray, Siciido gacal, dhiigow.
Adaa maseersan, noloshaan iiga maseersan tahay ee siilkaaga cesho ay soo waalnaa.
Ay, waa kutuuga habaryaray, waa kutuuga.
Amaaniya maya, Amaaniya waa u barateen Abgaal. Waxaan ku nacay kan gardaran ma aragtay, ma qabto tan laga gardaran yahay qabana.
Anaa hadda ku dhahayo.
Ceebtiina ma caadadeeda waay. Amaaniya ma iga qabanaysa.
Sug, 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 sug. Horta ma bahadlin habaryaray, raalli
Horta adimaa igu diray, horta adimaa igu diray Amaaniyey. War naagtan dhillada ah oo aan nolol cunto kula cunay maalin kasta igu dulmis adduunka, wallahi hada iga celinayn. Ay dhasho waa afkayga isaga celina, iga celi maan ku dhahay.
Marka ani ma bakaaxi, waa walaasha.
Base marka waa dhamaatee. Dhilla nolosha iiga masaarta waa 15 bilood ka hor. See qof walaasha ninkeeda ku baraysa intaa u masawirto ee waxaa dhaqan xumo? Qof kastaa caynaya istaahil, qof kasto dheemanta ayada walaalkeed oo ilmaha ka dhalaa caynaysay juuq uma dhihin. Maxay ani iisoo aadeen? Nolosha iiga masaarta anaa hadda ku dhahayo, qaado ka tag, aday ku taala dhaqbadiya adigana waxaa rabtid adduunka.
Marka fiiri, Axmed ma joogtaa?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum warax waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum, waa ku maqlaa.
Calaykum salaam ku dhahoyaa Axmed, waa imaqluysaa, maxaa qaldan?
Waa gartaye.
Aniga Aniga maxaan duqda daalan ka haleeyey adigana aad ka haleysay?
Maqlaa.
Bal weydii.
Waxaan rabaa horta duqda waa salaama, walaashay habaryartayna waaye macaan, waa salaamayaa horta.
Labadiina maarkino Labadiinaba anaa idin waso.
Dhegeyso. Maya, waa fahmaa, dhegeyso.
Ma jirto kan xunka aamus.
Bye bye.
Dabaalka.
Dhegeyso.
Bye idinka tegaya.
Siciido gacal, waryaa, ma ka hadli, fiiri.
Anagaa maarkino programkan sharciysiin bye.
Annaga ilma adeer baana joog.
Maya, programkaas maba galayno.
Amaani la hadlaya waaye.
Xasan. Xasan, Xasan, programkaas ma galayno.
Fiiri, programka furnaay mid kale intaa furaysiin.
Okay, Axmed waaye bas, Axmed
Mid kale aan furin.
Qof dhan naga sheegayso way
Siciida anay mar inaa mar anigay habaryartay tahay. Duqda daala dib u deg.
Okay, Axmed muud oo galay, Amaani hadal.
Gabdha anaka adeerkeen dhalay ee habaryartood laxmiya taa duqda daalanay walaashayaa tahay. Siciidana mar waa habaryartay, mar waa ina adeertay. Anaa hadda ku dhahayo duqda daalan raaligelin waa bixiye, walaashaa waaye. Naag galmaax yoonisoo Mataan Cabdulaaho waxaa ku dhahay boqortooya waaye. Anaa hadda ku dhahay dad aan mudnayn aaraalaw dhehe walaashaa waaye.
Dhegeysee.
Maya, maya, maya.
Halkiisi Rajiina u sheergareeyaha qolka.
Duqda.
Rajiina ku raali geliyey.
Rajiina, fiiri, Soo qabso meydka.
No, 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 qolka Rajiina ku raali geliyey, qolka Rajiina ku raali geliyey. Gadaal dambe waxaan ka sameeyay ha sheegto. Hey,
Okay, adiga wax Horta duqday soo qabsaa itir sharaftaa iga qaadin.
fududaanin.
Gabadh waa walaashaa, waa ina adeerta.
Qaadi maayo ani, laakiin xaqiiqada ii qaadayna hadda waa iska dagan kartaa.
Sug, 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 sug,
Ammaan amoor iska dago.
Siciid waa jiirkeyne, Siciid hilibkeyna qayb ka mida waa u kaad. Horta bal Siciid cadow maaha, yuhuudna maaha, waa naagkeena adeertaa Mataan Cabdullaahi Galmaax Yoonise Maxamed Muuse. Markaan nahna waan ka curadsanna. Duqday joog, dib u deg. Siciido waa gabar walaashaa ah, she is my cousin. Samiira Duus, Ilwaad Duus, annaga adeerkeenaa dhalay. Adi ma taqaanid ee habaryar laxm u tahay gabadhan. Walaalnimadii, ilma adeernimadii xagga markaa dhigtay, gabdho Maxamed Muuse annaga nala dhashay, walaala habaryartood laxmiya tahay. Ana Samiiro walaashay baa madaxa ii saaranta, saa adiga madaxa iigu saaranta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilwaad naagaan ka jecelaa dunida ma saarno. Samiira magacoodana bartaan ku xusamaahay, laakiin waa habaryartood laxmiya, dad la yaqaan oo dan wanaagsanayna kasoo jeedaan. Sinjiyadooda meeshay ku timaadaba ab iyo isr dad fiican waa dan fiican. Eedda Siciidoy, walaashay adoo ah, habaryartay adoo ah, aniga iyada maxaa Muus iska dhal waay. Ane Mataa Cabdule, Cabdule Gilmax waa weydii habaryarahayga laxmigana Xasan Gedda Abtow adeerkii labaad waaye, saddexaad xataa maaha. Hadda ma garata, dhiigga biyo ma ahan. Sagaal mar ka badanee Mataan Cabdulle dhiigga ammaani ku jiraan dhanka hooyo.
Okay, Siciido, makaa kaftano, gacal mudday aa ku dhalay magaca iyo sharafta galmaax ama Abgaal markay hadlayaan korneelaa ku dhalay Amba sarjanta ninaa ku dhalay.
Amaani, dhegeyso, hal mar abaayo, hal mar, hal mar, hal mar iyo aamus. Amaani, hal mar iyo aamus. Okay, sug horta. Allah u naxariisto aabe iska dhaaf. Jannan oo aan markuu dhimanaya iska dhaaf, aabe iska dhaaf.
Aniga waa ku jeclahay.
Amaani, ay dhegeyso, hal mar hadalka iyo celi. Walaale macaani, since Facebook weligaa iyo Allaha anoo gabar Abgaal usoo fariistay oo u kala tirinaya ayadoon iiga hormarin miyay baratay? Ilaahan kugu dhaari cirkii dhulka sameeye, aniga waa beriya ii taha walaale. Ilaahay i maqlaayaan ku dhahay, Ilaahay i maqlaaya, gabadhaan nololan laabta xabadka geliye. Ilaahay i maqlaaya, kalgacala ayada u qabaa kii i qabay bare.
Allah maasha.
Walaale macaani, adiga nina adiga habeenkaas i baraysa, aan weliba habeenkaas aan baraya, waxaan dhahay walaashay cayni ilmay dhashay ee durmaad u tahay. Hadda aan kula hadlayo gabadhan ee idhahayso kanaa tahay kaasaa ee aniga isku kay dhiririnayso, maba isku kay dhirir kartaa taaganaani saaka laba midba cunugta aniga habarir u ahay ee darumaad u tahay, qof kale ha burbursata
Amaani, amaani, haddaad garti fiican u qaadayni waa degaysaa.
Dhamaysan karaa.
Inaad dhahdid waaye.
Haye, waa bilaabatay.
Intee waaye Markaad joogto markay ku duubaysay.
Naa edab daranta, akhlaaq xun tahay, noloshaana iiga maseertay naagta waxaa tahay YouTube inta fadhiisata tiri Siciido ee abbaay dhegaysahe horta.
Siciidoy. Siciido, abbaay macaan.
Fiiri YouTube inta soo dhegaysata ma aragtay?
Haye, waa ku Siciidoy, horta haddaadan igu
Ee abbaay i dhegaysahe, aniga markaan runta kuu sheegaha ooynina.
Aniga waxaad tabanaysaan ku dhahay, fiir Siciidsaan kuula hadlo.
War aniga waxaan tabanaya ma lehe, i dhegayso. Naagtan YouTube-ka waxaa laga hayaa codkeeda ayadoo dhehayso Siciido siilkeeda way duqowda, anoo 50 jir leyma aroosin, oo waxaan ku dhahay jinaysti ka sameeyo oo saan u eg, annagoo duqay nin nagu horkeensanaya miya? Adi ma dhihi kartaa gabar inaad hertaa waxaas? Naagtan hadday fiyoodahay noqosho, hadday waalantahayna quraami.
Waxaas haddii la keeno balaalee keeno boryaa Ilaahay yaqaano. Walaali macaani, adiga big difference yaa noo dhexeeya abay Siciida, waan is aragne.
Because
Qolka Rajiinaan kaa raaligeliyey, maxaa iga rabtaa?
Maya, qolka intaadan iraaligelin markaaga hore markaa isoo qabsanaysa adi maxaa kaa hadlayay?
Aniga qolka Rajiino markaa kaa raaligeliye.
Duqda daalanay wax horta sug.
Waa edab darta, waa indha adag tahay.
Dhegeysa, aniga waa ku raaligeliyey intaasoo boqol
Adi waxay sheegaysaa.
Waa indha adag tahay.
Rajiino aan kugu raaligeliyey.
War intaasoo qof marka adiga igu raaligelinaysa, markaaga hore maxaa igu haysata? Shan iyo toban bar ka hor markaa i duubanaysa maxaa ii duubatay?
Waryaa Ilaahay yaqaano. Okay, muudgal, muudgal, anaa kuu sheegaya, muudgal, muudgal, muudgal.
Anaa aqaana Ilaahay. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Suga ha dhamaysto.
Magalaay muud baastiradaa taha oo wasaqada nolosha
Sheegaya muudgal.
Duqda isdeji abbaay, waa ku barya Siciido walaashaa.
iiga maseertay. Anaa ku dhahay garacadaa taha aan la xalaalayn.
Please. Abaayo, adina waa ku xushmaaheynaahe.
Waa ku raaligeli, waa ku abaa fiir amaani, ani waxaa igu tuugay naag i dulmisay.
Rajiina hadda ma walaashaa marka Rajiina loo ordaa.
Aan rabta hadda inay afkii aniga iiga istaagto.
Naag adeerkee ku dhalo walaasheena, iyaduna walaasheena maa days.
War ani Rajiina ima dhalin. Hooyo, hooyo. Haya, Rajiina ima dhalin. Adee walaashaa tahay, ani Rajiino curadaydi waaye.
Shisheeyaha iyo dadka Islaam War
Naagtan kas iimaad iyo kibra ii dulmisaa ku dhoowaaya.
Ma isku lahayn.
Dulmi lama rabo.
Ninkaan ma ii qaban kartaa? Abti Axmed naga qabo.
Xasanow,
Ninkaan habaryarteen waaye doqda daalan.
Ninkaan War ina adeer bakti marra Abgaal dadka kale ma celsha, waa isku deeyaani.
Naga aamus. Adaa ka dhex
Siciido.
Dhegeyso, i dhegeyso, hadda midaan ku sheega amaani. Meeshaan waxaa taal, waxaa la yidhi gaal dil gartiisa sii. Habeenkaa adiga kan xalaasha igu qaba ku baraayo oon dhahayo cayni ilmaheeda eedo u tahay. Ani haddaan qof xunahay, ani markaan ayada aan baraayo kaamara intay u haysatay, ma ii sheegi kartaa sababta ii duubatay? Adi ma ka jawaabi kartaa su-aashan? Ma ka jawaabi kartid. Ha i raaligelin kasaa ii dulmisay.
Publica inta la imaataa ku dhuuqaysa ninka publica inta imaata
Waxaas
Allah laakiin.
live soo furatay.
Ma dhuuqaynino, fiiri yaa sug.
Aa ninka ku dhuuqaysay.
Maxaa oga maseerta marka?
Abaa laakiin xalaasheeda ka daa.
Ma dhuuqaynin. Dhulka Allaha kula gooya, been badan.
Waa ceeb.
Cajaladaas hadda soo dhig, anoo dhuuqaya car soo dhig. Fiiri, fiiri naaya, adaa kintir soo samaysatay oo istaahil kala sheekaysatay inaa zaaniyata. Ada hadda ha hadlinba horta, waa kuu duceeyahay. Anoo dhuuqaya hadda cajalada mar labaad soo dhig, soo dhig hadda. Haddaa anoo dhuuqaya iska daa naaya, qamaara ii xiran.
Ninkiina baa ku dirtid arkaa waxaa dhigay.
Maseer maya, waxba ninka ma rabiya, ninka adaa kama seeray. Cunug yaroo ilmaheeda la eg aduu kula eg yahay ninka eeyahe eyda loo waayo. Maxaa iigama seeray? Ani nolol raadso, xalaal guurso, dadka hortooda ha isku farayn, wejigaaga wase saaniyadda ah.
Duqda adi mid ma kaa codsan karaa?
Duqda wallahi yaa
Meelaan joogno, meediyaa joognaa. Sug, sug, sug. Duqda qof weynaa tahay, walaashay waa tahay, adeerkay waa ku dhala, iyadana waa walaashay. Xasan oo yul walaalka ee boqortooyadii
Ee walaashaa weydiina, walaashaa qolka Rajiina intaa kusoo raali geliyey kadib godobta aan ka galay ha sheegto, ha qaldanne, saas waaye.
Istaal qof kastaa falaqayaysay ku tiri, ummad walbaa ka hadlaysay ku tiri, only aniga waxay ku tiri fikirkaygaan dhiib.
Style iska dhaaf Style markay markii sheekadaas dhamaatay, sheekadaas markay
Hadda style xalaal loo dhahay dhahay
Anyway, shalay waxay tiri sug, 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 waxay tiri ayada roob u ah fiiriya, jikadaa lagu wasaa ayada cajalada keentay aa been fariin.
dhamaatay, sheekadaas way dhamaatay. Maxay tahay dadkan warka way gidgidinayaan. Isdegeen.
Waa isgidgidine ma aha marka ay duubanaysa. Maxaa keeni kara amaaniya markaa ninkayga ku baraayo haddaadan nolol iiga masayrin?
Amaaniyey waa ka raaligeliyey.
Maxaa dadka dhanacaynayeen ee u dhahaysa naagtan inay dhaqan xun tahay?
Amaaniyey waa ka raaligeliyey. Waa ka raaligeliyey.
Fiiriya ninkay Ha keento, anaa afka raaligelinaya aniga marka hore ee i dulminaysa marka hore i duubanaysa shan iyo toban bilood ka hor.
Ma ka raali garaysa? Haddaa ka sug, sug, Siciida Haddaa ka raali galaysa ee maalinkaas heshiis sax Waayo hadda Siciido uu sii xanaaqsantahay marka haddiiba raaligelinta aad sheegaysa ay ee Siciido qanacday.
Amaaniya cajalada ay duubatay shan iyo toban bilood kabacdi maxaa usoo dhigatay Abdi Xasan Jaas markoo dhahay waxay tiri naaga badanaa igu soo kala qabteen kula ayada istaahil maa la dhahay, ayada loo waa ma iga xigtas.
Waayo hadda oo dhibkan maxaa keenay?
Weydiiye, weydiiye, ma ogi anige.
Anaa afka
Abaay Siciido.
Duqda daalan, adiga muud ma geli kartaa walaalay?
Ammaani ha hadashay.
Allah, ani waa Abbaay Siciid, ada hal su'aalaa ku weydiiya si degdeg iigu
Gal. Maslaxaan rabnaa.
Samaysa qiilay walaacdahay, way oyne anay nolosha iiga masiirta naagtan.
jawaab. Siciidoy. Raalli horta fiiri, 1001 jeer 114-ka qur-aanka cadadiisa aa horta dushaada saaray.
Yaa
Ilaahay raalli ha kaa noqdo.
Khalaas abaa, salaada iga tegayso, waa ku baryaa, waa qaatay.
Dad aad jeclahay aad duriyadaada wallaahi oo bilaahi gurigaaga kugu imaanaya kale.
Fadliga Ilaahay ma aragtaa, abaa, haye bes abaa, waa ku baryaa, hadalkaan iga soo afjar.
Wax kala sameyn ma jirto.
Abtigaya igaada hadda ani inta kama hadli kariyo, kastuumaha bargidiraa loo soo dhiibay gabar baadi cadda aanaa ku dhahayo. Ma maqlay hadalkayga? Gabdhaa la ii soo diray intaa layga ugaarsanaa, marag iyo markhaatiya leedahay, dadkii jooga qolkaan markii layga raadsana. Abaayo, wallahi cunugtan walaashee waa iga dhaafna, waa ku barya Ilaahay dartiis ayada oo waxaan ku dhahay si xun ii galay cafiyey.
Abti, laakiin hal mid aan aa sheegayso Ma isnaqaanay dhahaysaa, waa laga dhaari karaa aan ku dhah.
Idhaaf.
Kutub qur'aan lagu dhaarina hadday taqaan.
Ka dhaari, ka dhaari, soo qaadato kitaab.
Haddii aqoon ma taqaan.
Adiga meeqa wejiyaa qabtaa abtiyo? Adiga naftirkaaga lay dhahay abtiga oo guska yariiska ah unug qofkii dhehayso soo dirto shal ku dhehayso biriq yaa waay. War abtiyo, runta isku sheeg.
Ee abti, aniga gabadhaas inay is yaqaaniin ma u dhaari kariyaan ku dhaha, laakiin waa ka dhaari karnaa.
Ani Soomaali
Ma taqaana?
Haddaad u dhaari karna, ayada ha dhaaratee marka.
Ayada Haddaysa aqoon
Haye, ha dhaarato. Adiga fiiri, adiga fiiri abtiyo, adi abti laba ma isku helaysid. Adi caawa gabadhaa markaa keenaysa, ani tan walaashay waa ku dhahay, waa cafiye, hortaadaa ka dhahay, hortaadaa ka dhahay, habeenkan seexana oo sagaalaadka aan dhahay, Ilaahayo walaashay qalbiga iiga reeb. Abtiyo, anoo saas ku dhahay, hadda maxaa duqda daal u keenta daan isku dir wadin? Anaa adiga runta kuu sheegaayo.
Waxaan u keenay.
Naagtan waxay rabtaa ay dhihi kartaa, anna waxaa rabaa dhihi karaa.
Waxaan u keenay kuu sheegaa.
Haddee rabta ha i raaligelis, haddee rabta ha i raaligelin, laakiin abtiyo, adiga hadda saaca aa wada taaganaha, walaashaya gabadha iga islaaxaysa maxaa usoo dhexgalay inay sii socoto ma rabtaa?
Maya.
Amaaniya raalli gelintaada waa qaatay. Ani salaad subaxa iga tegayso, duqda daalina soo hartay. 114-ka cadadka qur'aanka iyo rasuulka suubanaa salawaatullah caleyh, wax walba ee aan caro u dhahay oo aan kas kuu dhahay, walaashay haddaa awoodid iga cafi. Sala Allahu wabaarak caleyh, 1001 jeer waa dhamaatay. Marka sheekadan way soo xirantay.
Allah, maasha Allah.
Okay, waay, sidoo kale raalli
Hadday ayada rabta inay wax idhahdane waa i dhihi kartaa, laakiin salaad subaxa ii taagan yaa rasuulallah.
Diyaar umihi inaan wax ku dhahe, raalli ahow.
Haga daba warrami.
Haye, 1001 jeer adna raalli ahow.
Raalli ahow.
Raalli
1001 jeer ku dhaha, 1001 jeer iyo rasuul 114-ka cadadka qur'aanka ah adiga Ilaahay kugu hibeeyey iyo rasuulkiisa suubanaa, duqda daalana igu cafi. Adduun waay maanta, berrina aakhiro waay. Waa dhamaatay. Amaaniya raalligana waa qaatay. Haye, adigana abaaya, 1001 jeer raalli oo madaxa kaa dhunka meel la salaaxa male. Waa dhamaatay marka.
Siciida, raalli noq, waa ku tuugaa, raalli noq.
Haye, raalli ah amaani adigana.
Irkaaga gudahaaga heestaa abaay.
Ari iyo matagba meeshaa rabti kuma gaarsiiyaan. Duqda daalana Ilaahay dartiisa iyo cafi.
Adeerkeeda ku dhalay dhaaf.
Salaamu calaykum.
Waa ku tuugaa.
Haye, haye, Ilaahay dartiisa iyo cafi.
Iyadana habaryartee waa ii dhaaf.
Okay, maasha Allah, waa dhamaatay.
Raalli noq, waa ku baryaa.
Bes, waa dhamaatay.
Xasan, adigana waa ku baryaa eeda Siciido. Ani mar walaashay waay, mar habaryartee waay, mar gabdhaa jeclay habaryar u taa, wallahi bila walaalihey duqda waa ku tuuga, adna iska bax, ma isla murmi karno.
May, way iska baxday.
Siciido, 1001 jeer 114-tan kugu raaligareeyey, Ilaahay dartiisan kugu raaligareeyey. Labada gabdhood oo adeerkay dhala way badan yihiin, keligood maahane. Faamilka iyo magaca iyo sanjiyadda aa kasoo jeedo, Ilaahay dartiisaan kugu raaligareeyey. Ilma adeeradeedana ma ka kaftami, dhiigga hooyaday ka dhalatana ma ka kaftami. Habaryarahayga laxmiga ah, boqortooyo oo ku jeclahay, dhiggaa u sarreey saa iiga aqbasha Ilaahay jannaadkiisa iyo ceebtaada mid adduun iyo mid aakhiro iyo ubadkaagan Ilaahay waxaa kaaga baryay wax ku dhib Ilaahay ma ku tuso. Xalaal mihiyan ku dhacni qalbigayga.
24-ka saac fiiri. Qof 24-ka saac hashiish cabsan, khamri cabsan, malala
Salaada dukaay dhuusa.
Malala hadli karaa?
Yaabo.
Qof xashiish cabaaya maanta dhan malala doodi karaa?
Maya.
Taas inaan fahamtiin aan idin kala.
Okay, aniga eed Siciidi saa ii sharaftay, Ilaahay ha kuu sharfo.
Aniga marka Siciida qalada ay galaysa abti, waana dhammaata hadda, sharaftaa samaysa.
Xasano, adina Xasan, adna hal walaxaan kaa codsaa dhiigow. Abtiyaa tahay, anina walaalkayaa tahay. Cawada anaa hataa abtigayaa tahay. Cawada abti ma haystaan, abtiyaa ii taada xataa.
Wallahi waa dhamaatay, waa maasha Allah in adeertii.
Walaa waa ku jeclaan, walaalkeenaa tahay, curudkii aad tahay, ceer Maxamed gabartiis abtigeedaa tahay. Aniga abtiyaashii ahaa feermataanka ah, bariisa abtiyaal iyo wallaahi naa beesheegaysa ciido gacal jiifadee kasoo jeeda iyo ciddee ka dhalata. Ani abtiyaashii waa mala kala reebay, adeeraday oo wanaagsan waaye, abti adeera iyo wejiga Ilaahay naan been sheegin. Eedda madaxaan kaa shumiye, calaa caynak calaa raasak. 114-ta qur-aanka cadadiisa, aayaadka Ilaahay, raalli Ilaaha kaa noqdo, qalbigaaga siduu nadiif u yahay.